Yaa indhahayga miyaa mise anaa u maleeyo? Gurigan 3 bilood lee ka maqnaaya, naagtaan saana u gashay. Haddaa ka badan kasii maqnaan lahay maka darnaan lahayno. Wallaahi wareer waaye. Guri naag lagu qabo oo saan u yaal mutuneelkiisa maxaa waaye? Naagtan ii sug marka ani ayada waaye.
Hay hooy, adoo shalay imaadi oo nasiib fiican heli maajaaba jig gashay. Hay, gabdhihii guryaha joogeen aabe?
Maxaa dhahday? Aamin inay iskuul jirto waa ogtaa, tii walaalkaa qabana gurigeeday ku jirtaa kasoo bixi laadahay. Haddaana ani wax nii karinin, yaa kaloo wax ka sugaysiin?
Hooyo, dhibaato kastoo ku dhacda anaga ka dambeeni. Hooyo, wax dhibkooda gabadhaas ma ahe, dhibka wax wadaa gabadha walaashey ah. Hooyo, iyadaa guryahan hooshad leedahay, hadday imaata anaa ayadaa qabanaysa, anaa la hadlaa.
Gabadh iskuul jirto oo haddana imtixaan sii galaysa aragti markay imaad inay wax nii karis maahano. Tii walaalkaa qabane way cunee, way cabe, way seexane maahano.
Hooyo, gabadhaas dadaa la soo aroosay, adlee guriga imaade. Hooyo, waxaa la yaaba ma ogtahay inay gabadha xanuunsataa la yaabay ordoo soo fiir.
Hay gabadheeda, maxaa kuugu dhac? Banaankaaba kaa sugaayay. Meesha aa kasoo bixi lahayd gurigaaba iskaaga jirtaaye.
Hooyo, 2 maalin 2 habeen maanan seexan. Waa daalana inaan nastaar waayo. Maxaa ku daare?
Maxaa ku daara? Maxaa ka wada? Maxaana i daari lahaa? Xilligoo ninkaaga imaan lahaa ayaa la joogaa, qadaan lagaa rabaahe. Wax i daara ma lahane.
Ninkeyga anaa aqaana saa wax u siisaha ee iska dhasa hooyo.
Hooyan waa idhowsaa, booska hooyanimana kama soo bixis, ixtiraan hooyanimana kuguma haysid ee orod oo idhaaf.
Xushmadda hooyanimada ku hayaab kaaga dartimiya. Idhaaf, geemkeygaaba iga qastaye.